Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay in howlgalladaasi ay yihiin kuwo lagu xaqiijinaya amniga deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee howlgalkaasina waxaa ka waramaya waryahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan.
Cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maantay howlgallo ka sameeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgallada oo ah mid lagu xaqiijinaya ammaanka ayay ciidamada ammaanka waxay ka sameeyeen inta badan xaafadaha degmadaasi, waxaana lagu xaqiijinaya ammaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo saacadihii aynu soo dhaafnay falal liddi ku ah ammaanka ay ka dhaceen. Howlgallada ayaa imaanaya kadib weerar dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ee ku qaadeen fariisin ciidanka dowladda ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Buundayar. Weerarkaas waxaa ku geeriyooday laba qofood, midna waa uu geeriyooday sida la sheegay, halka mid kalena uu dhaawac soo gaaray. Dhammaantood waxay ahaayeen dad shacaba. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in guri guri ay u baareen xaafado ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ujeedkooduna uu yahay inay xaqiijiyaan guud ahaan ammaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ayaa qabatuhun la xiriira in dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ku soo badanayaan xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo xilliyada qaar weerar ku qaada fariisimada ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin xaafadaha degmada Afgooye iyo weliba duleedkeeda, kuwaas oo ay ku xaqiijinayaan amniga. Ciidamada ayaa howlgalladooda waxay ku bartilmaameysadeen dhalinyaro. Qaarkood waxa ay soo mariyeen hubin amni oo waa la sii daayey, halka qaarkood dhallinyaradaas ay yihiin kuwa ku socdaan baaritaano kooban.
Hay-adda lacagta adduunka ayaa bogaadisay qorshaha deyn cafinta Soomaaliya xilli Koongareeska Maraykanku ay meel mariyeen hindise Maraykanku uu deynta uga cafinayay Soomaaliya. Wariyahayaga Faadumo Cabdulqaadir Xasan ayaa warbixintaasi isha soo marisay.
War-saxaafadeed ay soo saartay agaasimaha maamulka IMF ee Kristalina Georgieva ayaa ku bogaadisay habka deyn cafinta Soomaaliya iyo sida uu ku socdo. Agaasimaha ayaa war-saxaafadeedka ay soo saartay markii ay ansixiyeen guddiga fulinta hay-adda lacagta adduunka IMF ee xirmada maaliyadeed ee Soomaaliya. Maanta guddiga fulinta hay-adda lacagta adduunka ee marka magacyada lasoo gaabiyo loo yaqaano IMF wuxuu meelmariyey qorshe maaliyadeed oo gacan ka geysanaya habaabulidda ilaha looga baahan yahay IMF si ay u qaadato doorkeeda deyn cafinta dhanka Soomaaliya. Qorshahan wuxuu ku tiirsan yahay dadaal ballaaran oo caalami ah oo ku saleysan xubnaha kaalmooyinka lacageed ay bixiyaan iyo qoondo laga helayo ilaha gudaha, ayay ku tiri Mrs Georgieva war-saxaafadeedkeeda. Agaasimaha ayaa sheegtay in tani ay muujinayso muhiimadda ah in Soomaaliya laga caawiyo in tallaabo ay ku qaado dhinaca hanaanka deyn cafinta, waxaana ay sidoo kale sheegtay in taasi ay qeyb ka qaadan doonto xiriirka dhaqaalaha caalamiga iyo horumarka laga sameeyo deyn cafinta, iyadoona loo marayo hal abuur deyn cafin wadamada faqriga ah. Cafinta deymaha Soomaaliya waxaa ka mid ah waxyaabaha hortabinta u leh hay-adda lacagta adduunka, waxaana dhiirigelinaynaa taageerida ka imaaneysa xubnaha muhiimka u ah arrinkan garowshahooda in Soomaaliya ay horumar la taaban karo ka sameysay dib u haweynta dhaqaalaha si waafaqsan barnaamijka kooxda la socodka hay-adda lacagta adduunka marka magacyada lasoo gaabiyo loo yaqaano SMB. Kristalina Georgieva ayaa sheegtay in ay ka go-an tahay go-aan qaadashada hal abuurka deyn cafinta, waxaana ay sidoo kale xustay in wadamada faqriga ah uu bilaabanayo qorshihiisa sida ugu dhaqsiyaha badan marka ay xubnaha bixiyaan waxyaabaha lagama maarmaanka u ah deyn cafinta. Waxayna sheegtay inay fulinayso in mas-uuliyiinta Soomaaliya ay sii wadaan habeynta dhaqaalaha, taas oo caawin karta fursadda ilo dhaqaale oo uu dalka ku gaaro horumar ballaaran iyo in la yareeyo saboolnimada.
Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay warbixinta hay-adda lacagta adduunka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay Soomaaliya oo laga cafiyo dhammaanba deymaha lagu leeyahay inay horseedi karto horumar laga gaaro dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, ammaanka iyo arrimaha bulshada. Wariyahayaga Jaamaca Maxamed Saalax ayaa ka warbixinaya.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa soo dhoweeyey warkii ka soo baxay xafiiska hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF.
Wuxuuna wasiirku carabku ku dhuftay in deyn cafinta Soomaaliya ay haatan meel wanaagsan marayso. Wasiir Beyle ayaa sheegay in rajo wanaagsan ay tahay iyo war ummadda Soomaaliyeed farxad gelinaya, marba haddii Baanka Adduunka uu sheegay in deymaha dalalka caalamka ee ku leeyihiin Soomaaliya in xilligan gebi ahaan laga cafin doono. Sidoo kale Mudane Beyle ayaa hoosta ka xariiqay in bisha labaad ee sanadka fooda nagu soo haya 2020-ka in Soomaaliya laga cafinayo deymaha oo dhan. Waa sida hadalkiisa aan kasoo xiganayno wasiirka.
Waxaan doonayaa inaan dadka Soomaalida halkan ka salaamo maanta, aanan in yar ka waramo shirkii IMF ta ama hay-adda lacagta adduunka ka dhacay magaalada Washington, kaasoo lagu soo gebagabeeyey halka IMF tu ka taagan tahay ama hay-adda lacagta adduunku ka taagan tahay deyn cafiska, geedi socodka Soomaalida deyn cafiska oo loogu talagalay inay tis qaado bisha labaad ee sanadka inagu soo socda, February. Shalay shirkaa wax wanaagsan baa kasoo baxay. Waxaa kasoo baxay wixii inagu aan filaynay haddaan Soomaali nahay, oo ahaa Soomaalida geedi socodkeedii si fiican buu u socdaa, waqtigii loogu talagalay buu marayaa, waxaana laysku wada dayayaa, dadaal weyn iyo xusulduubna loogu jira in bisha labaad marka ay gaadho Soomaaliya deynta laga cafiyo. Kristalina Georgieva waxaa weeye gabadha ka madaxda ah hay-adda lacagta adduunka IMF-ka. Shalay markay shirka kasoo baxday, shir jaraa'id oo kooban bay qabatay, waana wada aragteen intiina badan. Waxay ku saabsan tahay marka waxaa weeye, sidaa u fahamteen, inay aada iyo aada ugu hanwen yihiin hay-adda lacagtu sida aan usoo shaqaynay iyo halka Soomaalida soo gaadhay iyo sidaan adduunka ula soo falgalnay iyo sida wixii inaga laynooga baahnaa aan u fulinay una bojinay. Waxaan dadka Soomaalida u sheegay waxaa weeye, weli waxyaalo yaryar baa nagu dhiman oo aan dhammaystirayna haddii Ilaha yidhaahdo ilaa aakhirka bishan. 2 wiig baa noo hadhay. Waxaanan aada iyo aad iyo aad dadaal weyn ugu jirnaa, madaxda dalkan ugu jirtaa waxaa weeye inaan soo dhammaystirno waxa annaga lanooga baahan yahay.
Hadalka wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli shalay shir ka dhacay magaalada Washington ee dalka Maraykanka oo looga hadlayay deyn cafinta Soomaaliya, waxaana shirkaasi soo qabanqaabiyey Bangiga Lacagta Adduunka ee IMF.
Mahadsanid Jaamac Maxamed Saalax oo warbixintaasi noo soo jeedinayay. Markana Baydhabo. Qabanqaabada munaasabad lagu xusayay sanad guuradii koowaad ee markii la doortay madaxweynaha maamulkaasi ayaa ka socota magaalada Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed dhinaca kale iyo guddoonka golaha shacbiga ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dardargelinta soo xulista baarlamaanka cusub ee maamulkaasi, xilli shalay guddoonka golaha shacbiga ay gaareen magaalada Baydhabo. Wariyahayaga Maslax Raage oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa qadka taleefanka ugu waramay Cabdiqani oo ku sugan istuudiyaha Warqabadka, waxa uuna uga warbixiyey markaasi qabanqaabada socota ee ku aadan xuska madaxweynaha maalintiisa.
Munaasabadii caleemasaarkii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddo sanada laga joogo maanta oo kale magaalada Baydhabo lagu caleemasaaray, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay caawa la filaya in si toos ay u dhacaan munaasabadahaasi.
Munaasabadda caawa bal yaa ka qayb galaya?
Munaasabadda caawa waxaa ka qayb gelaya xubno ka socda dowladda federaalka iyo xubno ka socda beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii ka horreeyey ee maamulka Farmaajo iyo kuwa hadda ka dhisan ee guud ahaan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, mas-uuliyiintoodii iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo mas-uulo heer sara oo xilal kala duwan kasoo qabtay, saan horey kugu sheegay, dowladda federaalka ee dowladihii ka horeeyey. Iyo waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa wafdi uu dhowaan iyagana magaalada Baydhabo soo gaaray oo ka mid ah ururada bulshada ee Qaramada Midoobay. Waxaana sidoo kale wafdigii shalay magaalada Baydhabo galankii dambe soo gaaray qeyb ka ahaa gudoomiyihii baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Intii magaalada Baydhabo gudoomiyaha uu joogay waxaa kulamo la qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdixasan Maxamed Laftagareen, waxayna ka wada hadleen arrimaha soo xulista baarlamaan cusub. Kan maamulka Koonfur Galbeed waa baarlamaankii labaad maamulka Koonfur Galbeed, markii hore ay ahayd 149, halka dastuurka Koonfur Galbeed uu qoray 95 xildhibaan in laga dhigo. Arrimahaas laga wada hadlay si dardargelin lah ay usoo saar howsha soo xulista baarlamaanka cusub marka ay dhamaato sanad guurada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Cabdiqaniyow, magaalada Baydhabo amnigeeda maanta iyo maalmihii ka horreeyey waxaa aada loo adkeeyey guud ahaan amniga magaalada Baydhabo, waxaana wadooyinka qaar la dhigay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta iyo ciidanka SNA ee magaalada Baydhabo xaruntooda ay tahay. Guud ahaan amniga magaalada aada ayaa loo adkeeyey, welina ma jiraan in ciidamo AMISOM gudaha magaalada ay soo galeen, balse hadda waxaad arkaysaa markaad dhexmarto qaar wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada tan Baydhabo waxaa saarsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka ee magaalada ay joogaan.
Kaasina waxa uu ahaa Maslax Raage, wariyaha Shabeelle ee magaalada Baydhabo, oo ka warbixinayay qabanqaabada munaasabadda sanad guurada madaxweynaha maamulkaasi. Wararka ka imaanaya gobolka Mudugna waxa ay sheegayaan in xal hordhac ah laga gaaray colaad u dhaxaysa beelo walaalo ah oo maalmihii ugu dambeeyey ka taagnayd deegaano dhaca bariga gobolka Mudug. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo waxgaradka deegaankaasi oo ku kala dhex jiray beelahaasi ayaa soo saaray qodobo ay ku wada heshiiyeen beelahaasi walaalaha ah. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtaasina Gaalkacyo waxaa ka soo diray wariyahayaga Cali Xasan.
Ku dhowaad muddo asbuuca oo la waday waanwaan lagu dhexdhexaadinayo beelo walaala ah oo ku dagaalamay deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo, ayna garwadeen ka ahaayeen taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha qeybta 21aad. Waxaa lasoo gabangabeeyey dib u heshiisiin iyo isku soo dhowaansho loo sameeyey dadka wadadega Towfiiq iyo Afbarwaaqo ee walaalaha, kuwaasoo si wadajira usoo saaray qodobo ay ku heshiiyeen. Shan qodob ayaa laga soo saaray heshiisiin iyo dadaalo xoogan oo maalmihii dabeete loogu jiray sidii loo dhammayn lahaa xiisada dadka walaalaha u dhaxaysa, islamarkaasna dadku ay si nabadgelyaha ugu wada noolaan lahaayeen. Qodobka koowaad oo ay labada dhinac iyo saraakiisha ciidamadu isku raaceen ayaa ah in la dhiso ciidamo isku dhafa kuwaasoo ilaaliya amniga deegaanadaasi. Labo, in la magacaabo guddi odayaala oo ka kooban 10 xibnood, kuwaasoo la socda xaalada deegaanka iyo sidoo kaleeta fududeynta sidii loo sugi lahaa amniga. Saddex, inay si nabadgelyaha ku wada daaqaan dadka reer guuraaga ee wada degan deegaanadaasi. Afar, in qofkii qof dila lagu xukumo dil toogashaa. Shan, in reerkii reer kaleeto ku duula ay ciidamada dowladda Soomaaliya kala wareegaan hubka ay duulaankaasi ku geysteen. Iyo sidoo kaleeta in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka ay si wada jira uga wada shaqeeyaan nabadgelyada iyo adkeynta ammaanka deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo. Qodobadan laga soo saaray dib u heshiisiinta gobolka Mudug maalmihii dabeete ka socotay waxay bulshada gobolka Mudug u aragtaa mid horseedi karta nabadgelyo iyo dadaal xoogan oo dadka deegaanku ay ku walaaloobayaan. Sanadihii lasoo dhaafay ayaa dhibaatooyin colaadeed waxay ka jireen deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo, waxayna dadka deegaanku iminka sheegayaan in ciidamada isku dhafka ee la sameyn doono ay qeyb weyn ka qaadanayaan sugidda amniga iyo ka hortagitaanka falalka amni darro ee mararka qaarkood ka dhici jiray deegaanadaasi. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Aada buu mahadsan yahay waryahayaga Cali Xasan oo ka warbixinayay qodobo ay ku heshiiyeen beelo ku dagaalamay deegaano oo ka tirsan gobolkaasi Mudug. Halka wararkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Diyaaradaha dagaalka ee Suuriya ayaa duqeyn dhanka cirka ah ka fuliyey gudaha magaalada Gaza oo ka tirsan dhulka reer Falastiin, halkaas oo ay gacanta ku hayaan xoogaga Xamaas iyo Islaamig Jihaad. Weerarka ayaa yimid markii, sida la sheegay, Xamaas ay dhowr gantaal ku weerartay deegaano ay degan yihiin dadka Yuhuudda ah ee koonfurta Israa'iil oo ku dhow magaalada Gaza. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Maan ayaa waxa ay sheegtay in duqeyntaasi lala birtilmaameedsaday xarunta sirdoonka Xamaas ee ay ku leedahay halkaasi oo lagu dhuftay ugu yaraan shan gantaal. Weli lama shaacin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi madaafiicda Xamaas ay ku qaaday Israa'iil iyo duqeyntii xigtay. Israa'iil ayaa in ka badan saddex jeer duulaan ku qaaday Gaza tan iyo sanadkii 2008-dii, waxaana ay ku soo rogtay xayiraad saameyn ku yeelatay 3 milyan oo Falastiiniyiin ah oo ku nool gudaha magaaladaasi.
Dhanka kale, ergeyga Mareykanka ee wadahadalada kooxda Taalibaan, Salmaan Khaliilzaad, oo booqasho 2 maalmood ah ku tegay waddanka Afghanistan, ayaa la kulmay mas-uuliyiinta dalkaasi. Qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay in uu la kulmay Madaxweyne Ashraf Ghani iyo madax kale, isagoo kala hadlay sidii xal loogu heli lahaa dagaalka 18-ka sano ka socda Afghanistan. Madaxweyne Donald Trump ayaa joojiyey dhowaan wadahadaladii Taalibaan kadib markii kooxdaasi ay fulisay weerar ay ku dhinteen dhowr askari oo Amerikaan ah. Mareykanka ayaa shirar kula yeeshay Taalibaan magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar, halkaas oo ay iskugu tageen wafuud kala matalaysa labada dhinac.